Kan hadda 11 jirka kubadda u baxay waa isagoo 3 bilooda ayaan usoo guuray magaaladan deganay. Gurigaan aan deganay waxaan ku deganahay 12 Juun, Juun 21-keeda waxay noqonaysaa 12 sano. Halkanaan usoo guuray anoo saddex ilmo 3 bilood haysta, labada kale midna secondary-ga bilaabay, midna dugsiga dhexe ku jiro, inana dugsiga dhexe ku jirto, inana yar tahay oo 2 jir iyo waxaa tahay, iyo ilmihiisa yar iyo ilmo 3 bilooda ka yaroo baxay hadda 11 jirka oo 3 bilooda soo degay. Dhibaataduna waxay ka bilaabatay halkanaan joogo. Halkan markaan usoo guurnay ay ka bilaabatay. Markaas wuxuu yidhi, "Baasaboorka weyn intee baa lagu qaataa? Intee sanaa lagu qaataa baasaboorka weyn?" Markaasaan ku wuri, "Baasaboorka weyn anigu markaan qaadanayay, adeer, anigu waxaan imi 89-kii, laakiin dee marka waxaa lagu tirinaya waktigaa ku dhamaado, had waktigaa, nacam, dee xilligii lagu talagay 8 sano ha noqotaan waxaas ayaa automatic aad u dalbanaysaa, qaadanaysa. Laakiin adigu waxaad heshay 2 sano ka hor sharciga yar." Marka waxaan weydiin doonaa waan ku uri qolada immigrationka, maadaamana anigu anoo yar waddankan imi oo dee qof kale markaad guursato sharcigiisa arrimihiisa aanan kaaga warrami karin, markaa website-kan akhrisan karaa amba waxaan ku weydiin karaa qolada immigrationka. Is okay. Marka waxaan wacay markii dambe qolada immigrationka, waxay ku yidhahdeen 3 sano markaad isqabtaan ayuunba baasboorka weyn heli karaa. Maalintay 3 sano u buuxsantay, ya 3 sano buuri u buuxsantay, ayuu yidhi, "Waxaad qortaa warqad dheer." Markaasaan ku uri oo intaa kaloo dhan, intaa magarasa uu sharciga helay iyo inta udhaxaysa baasaboorka weyn, wuxuu ahaa miskiin muumina, dharkay la meen, guriga hagaaji, caruurta ila kori, nacam, muumin buu ahaa. Okay, wuxuu kaga bilaabay dhibaatada markuu sharciga yara helay ayuu horta dib u furaystay. Dhag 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 dhag, xumaanta way soo beermaysaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ugu dhacaysaa maalintu sharcigii weynaa helay, baasaboorka weyn ee Swedishka uu qaatay, markaas ayay ugu bilaabmaysaa dhibaatadu. Anigu markaa hodan baan ahayoo daacad baan ahay, lilaahiya, anaa shaqeeya, anaa biiliya, anaa wax walba qabta, anaa gurigii ciyaalkan 20 sano shaqeynaya, intan aan isbaranina anaa shaqeynaya, anoo umulan kolan soo shaqeeya, kolan soo noqdaa, maadaama si gurigii joogo, ma garanaysa, aanu maaragtay shaqeynay. Intaan ilmaha caanaha sii siiyo, kuwa kalena xanaanada geeyo, 6 saacadood ha noqotay, 7 saacadood noqotay, 8, waxaan arko waan soo shaqeeya, saan nolosha maalmeedka u bedelo, u dabro kirada iyo guriga iyo ciyaalka iyo nolosha maalmeedka. Nolosha qurbuna way iska adagtay. Marka horta sanad baad waxaa lagu talagalay inaad sanad ilmaha guri ku hayso oo lacagta lagu siinaya, laakiin lacag kugu filan maaha, waa lacag markaa ku daberi kartaa, laakiin markaad ka shaqaysato way ka baraka badan. Markaasaa daraaddeed baa marmar 6 saacadood soo shaqeynayay. Waxa la yidhaahdo mothers inay guriga joogto waa 6 bilood ayaa lagu siinaya, isagana lixdiisa bilood. Marka lixdeed bilood waan dhigtay, saasaan u shaqaynayay, saan u qaato. Waxaad qaadan kartaa ilmu 8 sano inta udhaxaysa ayaad waqtigaa fasaxa qaadan kartaa. Marka basaboor warqadii baan u qoray, warqadii baan u qoray. Wuxuu yidhi, saddexdii sanaa dhamaatay, baasaboorkii weynaa baan qaadanaya, waa inaad qortaa warqad dheer, waa inaad qortaa oo Swedisha. Haye, warqadii baan qoray. Ninkan waan isqabnaa, waa ninkaygii, 3 sanaan isqabnaa, caruur, laba caruuraan isku leenahay, waan isla deganahay. Because waxay rabaan qolada immigrationku hadalkayga inay rumaystaan. Aniga haddaan go-aan ku gaadho, haddaan isma qabno, ma wada deganina, isaga Chris waxaa laga saaraya baasboor weyn ma helayo. Marka inaan dee Ilaahay hortii ku caawiyo waan ku khasbanay. Already waan arkaya ninkan inuu yaro calaashan waxoo itusayo, magarasa, dantiisa inuu soo yaro gaadhay oo inuu soo yaro bedbedelo waan arkaya. Marka sixirku dee naanaabigamuu dhigin oo qof asaasi qof waxba kala garanaya gamuu dhigin, just danihiisu qaadanayay. Anaa waxa darahaygan marayay, Ilaahayna iguma adkeen, Ilaahay amarkiisa. Nacam, wax dhibaata Ilaahay ma tusin xagga sixirka markay noqoto. Sixir wuxuu ahaa Ilaahay fudeydiyey oo waayo Ilaahay baa gal arkayay. Nacam, noloshayda waan shaqaysanayay, carruurtayda waan dabarayay. Nacam, wax maskaxdayda may maqneen oo wax igamuu saxeexay, wax igamuu, nacam, imuu bedelin nolosheeda dhan. Qof saan idii hor fadhiya, idii hor fadhiyaan ahaa. Nacam, dee guurkii unba iga saxeexay oo de wuxuu inaan guursado un intaasaa iga mugdiyeysan oona accept sameeyo.
Alltså det var snabbare att bygga.
Marka waxaan warqadii dhameed baan u qoray. Markaan warqadii qoray aan dhameeyey, waxaan u diray qolada immigrationka. Markaan u diray, maya, ma kala deganin, waan isla degano, xalaal baan isku qabnaa. Walaal, dadka qaar waxay soo qorayaan, ka fiirsada, please and please.
Walaal, xalaal baan isku qabnaa, waan wada deganahay. Ee waxaan idin yidhi, dadka qaar waa inay u fiirsadaan kelmadaha. Nacam, iyagu qolada immigrationka ee baasaboorka weyn bixinaysa, iyagu waa dad caddaan oo gaala ah, iyagu way kala degaan amba labada qof islama degaan. Waxay rabaan inay ogaadaan ninka ma isqabtaan, oo qolada sharciga mid way og yihiin inaan isqabno, waxay ka arkeen computerka, laakiin ma wada nooshina, ma isqabtaan, maxaa isku haysataan, laba carruura ma isku haystaan? Ha, intaasay rabaan inay ogaadaan. Kabacdi markaasay siinayaan sharciga, maadaama anugu warqad soo qoray oo anugu accept sameeyey, saxiixna sameeyey. Ma ii fahanteen? Markaa ka hadalkayga u fiirsada walaalo. Waxaan arkaya dad soo qoraya way kala degayin. Qof islaaman ahay anigu, xaaraan iyo si balaayana kuma dhaqmo, okay? Marka walaa hadalkaa ka dulboodinaa sheekada. Marka adigu waxbaya hadal badan dhiil ma buuxshay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkii siduba sharciga waxaa usoo dhacay 2 wiil kabacdi baasaboorkii weynaa soo qaado uu ku yimid. Baasaboorkii weynaa ma qaatay? Ma isku raacnay meeshii immigrationka? Ma soo qaatay baasaboorkii? Na amba jareer ha noqdo amba yaanu noqonina, idhegaysta. Markaan baasaboorkii weynaa soo qaatay, baasaboorkii weynaa marku soo qaatay aan israacnay. Waxaa soo xigtay 3 bilood baa kasoo wareegtay. 3da bilooda kasoo wareegtay waxaan yeeshay, waxaan uur baan lahaa, uur baan u qaaday isaga, inkastoon kiniin qaadan jiray, kiniinka dhasha la iskaga celiyo. Marka kiniinkii baan iloobay. Marka uur baan qaaday, uurkii saddex mataana baan qaaday, ismaan ogeyn. Maalin maalmaha ka mid a anigoo dhulka masaxay madbaxa ayaa waxaan dareemay caloosha aada ii xanuuntay. Maalin maalmaha ka midana ma subaxaas wuxuu sameeyey quraacda. Anu waxaana hooyo ninka weligeed u dirin suuli meel quraac samee, waxaan quraacdiisoo u diyaarsan sida dhaqankeena hawa loo dhaqmi jiray. Markuu soo kaco quraacdiis miiskay taallaa, tuwaalkiisuu suran yahay. Nacam, raaliyimaad ka luman doontaa. Inta ragay soo martay raaliyan u ahaa oo Ilaahayna igu ogyahay. Noloshiisa raaxa mooyaane dhibaato ma arkin. Maxay talay, wax kastoo qaaliya usoo iibi, dhar kastoo soo iibi, nacam, wax walba noloshiisoo dhan ninka qurux badan ha kaa baxo. Nacam, anu waxaan Ilaahay kitaabkayga imaan ku dhaqmeeyay aakhiro, kitaabka i buugga i yaala aakhiro iyo kitaabkeenu wuxuu ina faray inaan maaragtay raaliyo noqoto, ninkaaga wadeecdo ayuun baan ku dhaqmeeyay. Marka waa wax walaalo, isagana kitaab baa aakhiro u yaala, ana kitaab baa yaala. Marka waxaa jira kitaab dhegeyso, istakfirla, buug baa aakhiro u yaala isaga, istakfir, istakfir, Ilaahu saamax, buug baa aakhiro u yaala, ana buug baa i yaala aakhiro. Marka buuggayga ayaan ilaashanayay. Markaasuu quraacdii waxaan u sameeyey beed anoo u sameynaya oo barbarooni iyo basal iyo quraac special loo sameeyey baa uu ka soo kacay subaxaas. Ana markaas ma ogina uur leeyahay. Markaasuu yidhi horta huruuf igaga bilaaba subaxi marku soo kaco, huruuf daandaansi, because baasaboorkii weynaa u haystaa sida la ii huruufayo. Waxaa lagaga bilaabay cadho aan jirin, waxaa lagaga bilaabay huruuf, waxaa lagaga bilaabay inuu yiiso, waxaa laga bilaabay inuu yidhaahdo kelmado xuna, xanuun aada u xanuun kulul, kelmado aada u xanuun kulul. Ninka ka hadlaya waa ninka Nigeriga, nin Soomaaliya kama hadlaya, okay? Wuxuu igaga bilaabay kelmado aada u xanuun kulul. Quraacdii han sameeyey intuu kijada soo galay muyi oo dhan quraacda fiicantay, beedkii iyo rood iyo barbaroonigii iyo xawaashkii, quraac dhan special ka dhigay, intuu qaaday gidaarkaasa ula egtaa baaf. Markaasuu haddana beed qoryaha beed kalu soo qaatay, beed kalu soo, astaqfirullah Cabdiqaniyo, beed kalu soo qaatay wuu samaystay. Quraac kaluu soo qaatay wuu samaystay. Ana juuq ma odhan. Anu waxaan ku fiicana markaa wax walba deganaashaan ku dhameeyaa. Qof aada u degan baan ahay, because dhibaato iyo buuq haddii labada qof isla kacaan waa dhibaato. Marka walaala waan iska idaayey. Bileerkii uu jabiyey, quraacdii wixii baa meesha ka masaxay. Marka ka masaxay, haddaba habeennimadkii Markaa wuxuu iga bilaabay inuu weelka jajabiyo, inuu weelka bileedhada la eegto. Waa marka labada carruur iskuul ku maqan yihiin waaweyn. Weligii carruurteydana umaan sheegin, kamana dhaadhicin inay dhibaatahaasi haysato. Waxaan jeclay inay carruurteeda maskaxda ka korto oo iskuulka si fiican ay u dhigtaan. Marka dhibaatada waan qarsanayay. Markay carruurta joogtana waxaan odhan jiray juuqa oo dhan. Marka labada waaweyn waxaan jeclaa iskuulkana si fiican u dhigtaan. Habeenkii marka guriga silent la wada noqdana, kursiga intaan jiifsado ama laba ragcadood intaan tukado, Ilaahay baryo, sujuudda ayaan ku ooyi jiray. Sujuudda Ilaahay markaan baryayo waan ooyi jiray. Ilaahay baan talada u siin jiray. Ilaahay baana talada ku kala furfuri kara, maogta bini-aadan kuma furfuri karo. Waxay igu bilaabatay habeenkaas ina xanuun dareemo caloosha. Waxa calooshu aad ii xanuuntay, waan nacam sidii qof ashahaadanayo kala noqday. Waxaa tagay emergencyga. Emergency markaan tagay waan sii lugeeyey, 10 daqiiqo jira waan sii lugeeyey. Inta carruurta sii cashisay, seexiyey saddexda yaran, labada waaweyn ha kula casharadii sii dhigta, ayaan lugeeyey dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu jiraa 10 daqiiqadood. Markaan lugeeyey aan tegay ay emergencyga fadhiyey habeenkii o dhan. Markaan fadhiyo saacad ayaa laygu yidhi waa inaad caloosha xoog bay kuu xanuunaysaa, waa inaad baadhaa maxay caloosha kula xanuunaysaa. Waxaa aada iga ooyey carruurta, afarta caruura ee iga soo qubay, amba laag ha noqoto amba wax kale ha noqoto. Waayo bileerkii subaxii uu tuuray halkaasay kaga dhacday caloosha. Waayo bileer aada u culus buu ahaa. Marka saa daraaddeed calooshii xanuuntay habeennimadkii. Ana waxaas lahaa raaliya noqo, qura macaan u samee, miiska u dhig, waxa samee. Marka qofka wanaag, qofka walaal markuu qof wanaagsan yahay amba qof fiican yahay, adduunka imtixaan baa lagu tusaa, samirkaagaa la eegaya. Marka wax walbaa waa qadar nafsi, waa garanaysaa. Habeenkii markaan tegay emergencyga aan joogay saacad, markaan shahaata waa shan dhulka isku dhufteen, xanuunka adkeysan waayey. Waxaa layla galay meesha bahasha laygu jiiday, combyuterka lay mariyey. Waxaa la ii sheegay inay saddex caruura mataanaa caruusha ay ku jireen oo 2 wiig ood uurka leedahay oo saddex mataanaa, saddexda mataanana mid baa dhiigku ku furmay. Marka waa in operation deg dega lagugu sameeyaa. Operationkii ayaan isla habeen markii aan qaliinka sii geliyay, ilmahayga weyn waxaan ku ihi, "Hooyo, qaliin baan gelayaa." Ninkan dan kama laha haddii lay qalayo iyo hadda uur leeyahay iyo hadda ilmo dhalay. Labada ciyaalama hore markaan dhalay shuuq muu lahayn, laakiin markii uu ogaaday baasboorku inuu qaatay, habeenkii afartii soo hoyadaa, maxay talay labiskiisa iyo cadarkiisa ka shaqeeya isaga dasa maanta ina caruur loo dhalay, ina aniga saddex caruur iga soo qubteen oo waan u sheegay telefoonka uu igu dhigay. Markaasa ku inankayga wacay, haddaba telefoonka la hadlay, mase kuri, "Hooyo, dhakhtarkan ku jira, waan imanaya," because carruurteeda ma jecel xanuunka inaan dareysiiyo. "Hooyo, wax yar baa laiga eegaya, aroortan imanaya." Kuri, Ilaahay aroorta midna ogow, intaasoo carruur soo dhalay, mid walba waxaan haddana 6 saacadood jooga, haddana dhakhtarka waxay ku jiro Ilaahay wuu ii rumey, wax walbaan doonay Ilaahayna wuu ii sameeya. Marka walaa Ilaahay baa mahadda le. Sheekadu waa sheeko aad igu xanuun kulul, walaalo Soomaali Maxamed. Marka dhakhtarkii marka carruurta u sheegay habeennimadkii, waa lay qalay, waa lay coma lay geliyey, nacam waxaa jira, waa lay suuxiyey already, waa layga soo safeeyey, waa lay qalay, saddex meelood baa layga qalo oo layga soo nuugay, laga safeeyey. War heedha, aayar hadal hooyo bes. Waa layga soo safeeyey carruurtii. Marka layga soo safeeyey subaxii, dhakhtarkii markaa soo kaxay, qolkayga kale anoo jiifa ayaan waan socon karaa, waxba ma noqonin, alxamdulilah. Laakiin Cabdiqaniyo barood sagtay snela. Markaasaan walaal markii aan halkaa aan joogay subax markaan arkay inaan soo baraarugay oo aan caafimaad qabo, waxaan nolosheyda nacam ma arkay dhibaatadii ku dhacay, laakiin waxaan ka fikiraya waxaan ka fikirayaa caruurtii han ka yimid. Inanta weyn baa markaa iskuulka ka joogtay oo markaa da-deedu tahay 15. Inantii weyneyd baa markaa saddexdii yarara haysay oo caano siinaysay oo dee waan baray sa tababarkan u baray, sa gurigii cuntada iyo alaabtii waxa u qabata, wax kastaa ku dhici kara. Laakiin ninkii han wacay ee baasaboorka weyn qaatay wuxuu ku jiraa liilalow.
Amba meel buu ku maqan yahay. Horta habeenkii dhan wuu maqnaa ayay yartu igu tiri afartuu soo hoyday. Marka tayar baa u kacaysa habeenkii, caano siinaysa ilmaha yar, xafaayadana ka bedelaysa. Waan iska soo noqday, gurigaan kusoo noqday, waan imid isla maalin dhakhtarkaan kuri ilmo yar baan haystaa, ma joogi karo dhakhtarka. Waxay guriga ku noqo, dhakhtarkan waxaad tegi kartaa labadii cisho mar baa lagula xidhiidhaya si lagu eego calooshaadi. Waxaan haya baan idhi, gurigaan imid because anu qof aad u adag baan ahaa oo nolosha aad ugu adag. Markaa Soomaali Maxamed, waxaan jeclay storygayga inay la qaybsataan because that's my story. Qurbaha way adagtay, wax walbaad soo maraysaa. Qurbuhu maaha easy, walaalayaal, please and please. Gurigan aan joogo maanta taasay kaga dhacday dhibaatadaas. Marka waan imid guriga, carruurtayda baan dhukaday. Hooyo ma xanuunsato, hooyo marka lagu hooyo waa qaali. Nacam, hooyo ma xanuunsato. Dhibaatadii soo martay waa iska yili. Waxaa ilmahayga inaan arko oo wax u qabto ayaan ka jeclaystay. Gurigaan imid, waan guriga imid, ilmihii ayaan de waad garanaysaa, hooyo halkeedii waxaan kaga bilaabay. Ilmihii baan u meedh, cunto sii, ilmihii baan saa u qabsaday, ilmihii baan dhudhukanayay. Hooyo raalli ahaada, iyagii baan raali gelinaya. Hawadi ka maqnaa xalaya 3 saacadood baan ka maqnaa, raalli ahaada. Ilmihii baan u meedhay, cunto siiyey, gurigii baan hagaajiyey. Nacam, dhaawacna waan ahay, gurigiina waan hagaajinaya. Labadii waaweynaa baan qado usi karinaya, iskuulka ku maqan. Gabar jaarka baa sii haysay oo suurashada ayaa sii haysay. Waxaa ku dhintay inay iskuulka tag because imtixaan bay lahayd, may joogi karay guriga. Ninkiina ma garanay meel ku maqan yahay. Waxaan gabadhii baan ku dhawaad mahadsan tahay ciyaalkii baan. Isagiina waxaan arkay marka hore istakfara, marka hore waxaan islaa wuu maqay, laakiin wuu hurdaa. Ciyaalkiina mid aan quraacan, mid soo kacay halkaas marka subaxii soo galay, ciyaalkiiyo aan quraacan, ciyaalkiiyo de guriga mar walba guriga nadaafadan aad u jeclaa, guriga nadiifa, caruurtiiyo marka subaxii soo kacay bajaame ka bixiyo, karimu mariyo, udgoono ayaa walo halkaa fariisin jiray. Marka markaan arkay waa nin xalay dhan inay soo jeeday, wuu iska hurdaa. Gabadhii caddaankan waxay ku tiri waa ku mahadsantaan kuli, inantana iskuulka tagtay, inankuna iskuulku tegay. Halkii baan ciyaalkii hawshii guriga waad garanaysaa, hooye ma xanuunsato, wixii dhibaatadeedii o dhan waa iska iloobo. Ilmaha cunto u kari, guriga hagaaji, ilmahaaga seef kare. Shanta ciyaala waxaan usoo maray nolol aad iyo aad u adag. Marka walaalo aad igu adkaatay because walaalo saddex mataanaa oo mar qura kaasoo daata, just believe lagugu dhuftay caloosha, that's not okay.
Aj, aj, aj. Ja, vi hittar, vi hittar, vi hittar.
And sheekada waa sheekada igu xanuun kulula, sheekooyinkii soo maray o dhan. Raalli ahaada walaa wax yar. Waa magaaladan aan deganayo, gurigan aan deganay bay sheekadaas igu dhacday. Cidii ogi ma jirto. Weligay Soomaali uma calaacalin, weligay reerkayga ma wicino, ma odhan dhibaataasa igu dhacday. Reerkayga inaan ka dhaxiya ma jecli, inaan waco ma jecli. Taladu way igu xeeran tahay. Ilaahay mooyaane qof kale aan la hadlaa oo messagekayga u dhiibtaa ma jirto. Dhinac caruurtii baan isleeyahay iskuulka ha ka dhigtaan oo ma garanaysaa, ha dareysinin dhibaatada because hooyaa tahay, ilmahaaga inay dareemaan dhibaato aada ma jeclin because tacliinta ka xumaan karta, niyadda ka xumaan karta. Marka intaan carruurteyda arkay waan faraxsanahay, waan adagahay. Nacam, markay carruurteyda seexdaana sujuudan ku ogaya salaada marka tukanaya. Marka salaada ha tukanaya, salaataleylka iyo salaata dooxayo iyo Ilaahay baryaa halkaa kusoo gaadhay. Ilaahay baa iga soo saaray dhibaatadii. Marka subaxii markaan ilmaha caanaha siinayo waxaan xasuusanayay dhakhtarku wuxuu igu lahaa, wuxuu ku yidhi dhaawacaa ku gaadhay dhaawaciisii mu ahayn, waad sigatay because beerkaaga ayaa dhaawaca gaari gaadhay. Nacam, jugta kugu dhacdayna aad buu xanuun kululeen.
Ja, jag fick han.
Marka alxamdulillah maanta waa caafimaad qabaa, Ilaahay waxba ima tusin, maanta nolol wanaagsan baan ku jira, lakin that's my story aan ka sheekeynaya. Noloshayda isma lahayn tanaa kusoo maraysa, laakiin markaad sharaf leedahay walaalo, sheekadayda marka waxaa ku jirta dulqaad. Waxaan ahaa hooyo aada u dulqaad badan.
Hayada badan wax badan bay qaboojisaa.
Ja.
Wax walba igu sameeyo, Ilaahay la takaasho, gurigaagana xasilooni ku dhaqan ayaa aniga haysay.
Ja, bra. Alltså ingen
Aamus, aamus, caruurtii, gurigii, isagiina mar baan maslaxaya oo uuda qaboojinaya, gurigiina mar baan haya.
lukten av Ja, det var Che schifo.
Cuntadiisa mar walba wuxuu imaadaa cuntadiisa kululoo miiska saaran. Ana xagga cuntada waan ku wanaagsanaya, nadaafadda oo ano yarba ayiiday soo bartay cuntada. Waxaan u sameynayay garab jeeni, nacam, bariis macaan, kastar ilaa macmacaankii ilaa wax walbaan u sameynayay.
Ja. Det här var äckligt.
Ma garanaysaa, anigoo dhaawaca imuu weydiinin markuu subaxii kala soo galay, markuu soo kacay imuu weydiinin xaaladdu siday tahay iyo saad noqotay.
Det här var det kan
Isaga dhasag maanta waxaan xanuunsanaya iyo waa lay qalaye iyo ilmaa layga qalayo adaaba sheegaya. Labadan horan u dhalay baaba dirqa ku aw ka diiqadanaya.
Nej. Jag blåser på 200, eller 100.
Marka dumar waa idiin sheegayaa, iska ilaaliya meel nida Afrikaan maraya, iska ilaaliya, please and please, because qurbaha sharci doon weeyaan, waa daraysi, sixir iyo balaayo wata.
Ja,
Markaan ciyaalkaygii cunto u sameeyey, qadadii baan isaga u sameeyey, ciyaalkii soo socday iskuulka baan qadadii u sameeyey anigoo dhaawacii qabo. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi sariirtaada jiif, ha ka kicin. Marka qof aad u adag baan ahay oo nolosha wax walba kasoo bixi karta. Ilaahayna wuu la garab galay. Ilaahay haddaan la garab galay halkaa baan soo istaagay. Qadadii uu sameeyey, wax walba wuxuu soo kacay qadadii bisil oo miiska taala. Wuxuu soo kacay gurigii oon uunsi ku shiday. Wuxuu soo kacay gurigii nadiifa. Wuxuu soo kacay anoo qasaalada dharkii soo meedhay. Wuxuu soo kacay anoo meedhay oo qurux badan oo carruurteeda haysta.
Det
Xigmadda ku jirtana idinka idiin daaya inaad kala soo baxdaan sheekadeeda ka sheekanaya. Xigmadda kala soo baxa, hadhowna kamarada soo qabsadaysa. Okay, waxaa kasoo wareegtay 2 bilood. Haddana 2 bilood baa kasoo wareegtay.
Sluta skrika.
Ilaahay haddana wuxuu iga siiyey ilmo kalena u qaado, uur kale. Marka ilmaha kale uurkiisa kabacdi baan ka guuri doonaa qolka oo ninkana ka tashan doonaa. 3 bilood kabacdi waxaa dhacday arrin aada u xanuun kulul. Ilmo kale u qaaday 2 bilood iyo bara oo uura. Oo markaa 2 bilood iyo bar ilmo adag buu noqday. Wuxuu igu yidhi yarey, buu igu yidhi, Af Ingiriis baan ku wada hadlayna. Wuxuu igu yidhi, yarey, ilmahan aad leeda uur baan ku leeyahay ee 2da bilood iyo barkaa aniga waxba igama gelin buu yidhi. Okay, lacagna uma hayo. Haddaba anaa shaqeeya. Awalba labada markaan dhalay nolosheedana intaasoo sano soo shaqaysanayay, 15 sano. Ilmaha iyo guriga guri raaxo ku jira, ma shaqaysto isagu, halkaasuu jiifaa. Waa maruu labisto, uu afarta soo galo, waa maruu baxo, waa maruu naftiisa ka shaqeeyo. Gurigii ma hagaajiyo, waxba ii qabto, caruuri lama koriyo, ma soo shaqeeyo. Lacagta jeebadiisaan u geliya. Nacam, 1000-ka karoon, 2000 aan ku dhaha shaahaaga ka dhigo. Nacam, anigii baabaa xanaaneeya. Markaasuu igu yidhi, uurkan kale aad qaaday 2da bilood ee barankaa, yaray, garku xiiranaya. Markaa la hadlaya suuligu ku jira, garku xiiranaya, walay lama hadlay maca face to face. Waxaan ku yidhi, walaalo, wuxuu igu yidhi, uurkii 2da bilood ee barkaa aad lahayd waxaan rabaa inaad soo qabto. Ya markaasaan waryaha Allahaaga ma taqaanaa, saddex carruuraa iga soo daatay, ilmahan 2 bilood iyo beri wayaan ma soo daadinaya. Markaas wuxuu igu yidhi, wuxuu ila hadlayaa isagoo muraayadda suuliga isku joogo oo garka iska xiiraya, nacmacalashaan xarago oo naftiisa uunbuu jecelyahay. Wax isaga gurigan iyo hawshan iyo dareenkaaga iyo waxaa dareemaysa iyo nacam hooyadaa oo keliya kulaagto inamadiina ku eryanaya iyo dhibaataad la rafanaysaa iyo stress badan baa la ka dabaalanaysaa. Isaga shaqadiisa maaha. Waa maruu hurdo iyo waa maruu labisto iyo waa maruu baxo afarta. Weli wuxuu yidhi saaxiibkii maalin maalmaha kamid waa idka dul tallaabsadeen, isagoo kursigaa fadhiya ayaa wuxuu yidhi saaxiibkii inaan saaxiib baa noo yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, mataqaana, anigu markaan rabo inaan telefonka silent ka dhigo, isagoo dhacaya aan codkiisa aanaa maqlin, siidaan taaban karaa, dhag jas. Anigu waan ag fadhiya. Markaa anigu qof wax bartay baan ahaa, 1995 baan nurse bartay, soo aad garatay. Secondary baan soo dhameeyey. Isaga 25 miil baan ka horeeya. Isagu waddanka wuu ku cusub yahay. Waa sheekaduna waa 2007. Markuu igu leeyahay waxaan rabaa ina maaragtay han ku taabto, siida ku taabto, waan maqlayaa, isma laha ma maqlayso.
Marka maalintaa aan kusoo noqda haddana maalinta hadalkooda ka dul tallaabsaday, maalintaa la hadlay kule waa uur, uurka 2 bilood la barbalay, isagu ogaa inaan uur qaaday. Intaas 2 bilood ee bar soo gaarayay. Wuxuu igu yidhi, waxa mid baad samaynaysaa, amba waan kala tegaynaa amba ilmahaad soo daadinaysaa. Aniguna qof waxaan ahay uu ku sirxay inuu sharcigiisu qaadanayo, uu igu sirxay inuu dantiisa igu gaadhayo, because way u gaadhay inuu
Jag fick honom.
Cidi ciirsi man haysan, nacam, man haysan qof ii maciina, man haysan, Ilaahay keliyana haystay. Aniguna aad baan u xishood badanay walaalo, aad iyo aad baan u xishood badanay. Weligay faamiligayga uma sheegin dhibaatada nin kasta aan la soo maro. Ilaahay marka la tashado waa because diinteena faraysa, dhaqankeenu faraya. Dhib kasta gurigaa ku dhacda Ilaahay la kaasho, laakiin hooyadaa dee qolkaa ku jirta yaanay ogaanin. Markaa walaal, Ilaahay baa la kaashaday, Ilaahay baa halkaa isoo gaarsiiyey maanta haddii la hor fadhiyo. Is okay. Marka sorry, raalli ahaada, okay. Marka waxay iga xanuun kululiyey aba iga oohiyey caruurteedii iga soo dhibka ilmaha xanuunka caloosha iga soo martay ee jirkaygu gogo-ayo. Isaga danka mali, laakiin jirkayga nafteeda gogo-aysa. Cadow ii noqday, nacam, cadow midiisituu ii noqday. Markuu baasaboorkii weynaa hela, wuxuu noqday qof igu faanaya, qof faanaya, nacam, oo nacam, enjoy your life buu ku jiraa, enjoy your life ayuu ku jiraa.
Så eller? Okej.
Aniguna nolosha guriga la taxatiraya. Markaa sheekada dhameeyo waa idin soo qaban doona walaalo. Ayaa markaa ku yiri, walaal, please, ma soo daadin kara ilmaha. Walaal, adiguna dad qof islaamaa to, hooyadaa waata markaa la sheekaysanaya, saliga fadhiday, ducaysanaysa, oo dad family islaamaad kasoo jeeda. Markaa diinteenu inama faray ilmaha la soo daadiyo, waana xaaraan, ilmahayguna xalaal baan ku dhalay, maxaan usoo daadinaya? Wuxuu igu yidhi markaa dantiisa uu gaadho, baasboorkii weyna u haysta, saa daraadeed buu rabaa inaan ilmaha iska soo daadiyo. Waxaa ku uri, walaalo, ilmaha ma soo daadin karayo. Ingiriis waan ku wada hadlaynaa. Garku saa u xiiranaya. Wuxuu igu yidhi, you have two choice, buu igu yidhi, inaad ilmaha soo daadiso, because waayo anigu ilmaha lacag uma hayo.
Kickar honom.
Maxaa talay, nacam, waxay ka dhigantay ilmaha danka malihi. Maxaa talay, timekeygii waan gaadhay, guushaydiina waan gaadhay, baasmarkiina waa haystaa, waan calashaan, waa intaas weeyaan. Oo af Carabi waxaa la yidhi waayeel tag lama ilaa wuxuu ku tagaa la tusaa, soo maha? Marka isaga waa af Carabi, waa nacam, danka malihi haddaad uur leedahay iyo haddaad waalanayso iyo haddaad dhibaatoonayso iyo haddaad balanbalayso, daasa maanta su-aashii oo kooban.
Hallå. Vi kör bara med en, vi kör bara Jag visar.
Siduu ila dhaqmayo, huruufka, ku-digashada, waxaa lii eegaya, saasaa lii eegaya, inaan ka hooseeyo ayaa lii eegaya.
Så vi kör bara med Så sen när vi
Nacam, ciilka keliyaan ku ciilbaxa amaan u ooyaa waa sujuudda Ilaahay, aan Ilaahay salaadiisa tukado. Salaada ma tukan jirin, waana Islaam, Qur-aanka wuu dhameeyey, salaad ma tukanayo. Ila qofka hadduu salaada tukanayo waxbaaba xayrin kara, soo maa? Reerka og, laakiin waa reer aad diinta ugu fiican. Markaan la hadlayo iyo markaan tegaya iska ahaan ka wada hadlay kamarada, aad bay ii tusa iyagoo tukanaya, amba walaashi tukanaysa, amba iyagoo sooma, way soomi jireen. Marka waa dad aad diinta ugu adag lahay. Marka dadkan wadankooga waa wadan freeya oo qaxooti ahayn. Markaa sharci inuu ku qaatay ayaa muhiim u ah, laakiin inaan uur u qaaday, inaan iska soo tiro ilmaha waa u fiican tahay. Saddex lay qalo isaga shaqadiisa maaha. Marka taas ayuu tusaya. Marka wuxuu igu yidhi, haddii kale uu igu yidhi, anaa ilmaha soo ridaya. Waxaan ka ooyayaa afar caruura oo si xun iga dhimatay oo qadarka Ilaahay. Nacam, hooyaa tahay, anuu isaga uma ooyayo, laakiin ilmahaygii, because ilma ma garanaysa walaalo, ilmo.
Hallå, vart är Omar då?
Wuxuu igu yidhi, ilmaha soo daadi.
Kolla.
Waan iska aamusay.
Okej.
Ilaahay baan baryey, laba ragcadood baan tukaday.
Salaad sunnaha salaada, aayata kursi, suura Baqra intaa igama dhamaato, saddex qulwala akhriso, xata quraacdu falaq akhriso, igama dhamaanayso. Ilaahay, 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 talada iyo fudeedi.
Mama, aku bisa harus cepat nak ke rumah.
Tag. Ilaahay ayaa taladiisa saartay.